Haddii aad istaa nin fiicanaad tahay oo naagta aan furaynin, waad dhiman doontaa. Ogow, maalin baad dhiman doontaa. Ilmahaagana ilmo nin kale way mudan doonaan. Ha u jiidin meel, ha u jiidin. Ilmahaaga nabsi loogama tago. Erey xun afkaaga waa laga ilaalshaa markaad ilmo leedahay. Horta gabar iyo wiilba guryaha waa laga cayriyaa. Gabar iyo wiilba, labada qof oo iscolaysata, qofkii aan guriga ku qorayn oo aan deganayn oo korsaara guriga waa laga saaraa. Laakiin Soomaalida waxay taboo uga dhigeen oo u batay dumarku inay ragga cayriyaan. Saasaan ku qaadanaynaa. Waxaan leenahay, dumarka ragga guryaha ka cayriyaa meeqay ku qaadataa? Haddii aad istaa nin fiicanaad tahay oo naagta aan furaynin, waad dhiman doontaa. Ogow, maalin baad dhiman doontaa. Ilmahaagana ilmo nin kale way mudan doonaan. Ha u jiidin meel, ha u jiidin. Ilmahaaga nabsi loogama tago. Erey xun afkaaga waa laga ilaalshaa markaad ilmo leedahay. Horta gabar iyo wiilba guryaha waa laga cayriyaa. Gabar iyo wiilba, labada qof oo iscolaysata, qofkii aan guriga ku qorayn oo aan deganayn oo korsaara guriga waa laga saaraa. Laakiin Soomaalida waxay taboo uga dhigeen oo u batay dumarku inay ragga cayriyaan. Saasaan ku qaadanaynaa. Waxaan leenahay, dumarka ragga guryaha ka cayriyaa meeqay ku qaadataa? Isoo qora. Naag Maraykan joogta nin hadda inay cayrisa damacdo intay ku qaadan kartaa? Ama Ingiri ama Yurub joogta, one phone call, laba xataa maahan, one phone call bay ku qaadanaysaa. Waa beenta ay dhahay ya wariga bax, boolisan kugu cayaay ma baxay. Hadduu dha walla waxaa la shib meeqa jirto ninkaan murankiisa qaylisa inta idhaafiya. Walayaal, ma beenta barnay, beena sheegay isoo dhahay. Intaas waay qadartu, intaas ilaagta. Ninkana kamaan saasoo kale u samayn karaa asagana. Boqolaal wiiloo sameeyaa aragnaa. Haddii adinku arkin, anigu waan arkay, waan arkay kuwa 9 bilood ka saaray gurigaan arkay. 5 minutes markaasa qofa 5 minutes soo qoro runteed waxay qaadanaysaa male. Waa in jid kusoo jiro aran inaa arka diskaayaa la leeyahay. Xataa waa idilay uma baahan inaad tirahdid. Ya waa idilay xataa uma baahnid, waxba u yeelay xataa uma baahnid. War ninkaan ma raba gurigayga, ma agteedu soo marinaa le restraint order ka goosanaysaa dhac. Soo ma ogidin? 5 minute ma dhama ayaan Yusuf runteed yaa iyo hibeeyo. Waa wax yar, simple. Waa inta booliis kusoo socdo. War guri maxaa kaa yeelaaliniyo? Naagtaa kuma rada bax baa laleeyahay, jaagadaa laga qabanaya. Hadhowna maxkamaddu tegaya, waxaa la leeyahay naagtan waa ku nacday. Hadhow maxkamadda day ka daba tagto, restraint order baa looga jarayaa. Agtaada hamarin baa lagu leeyahay. Waliyaa intaasoo fiduma dhawaan kartid. Kabacdi ha dacwoodo ilmihiisa, ha dacwoodo ilmihiisa, ha arko, hala whatever, ha la heshiisiiyo, ha la isku soo noqdo, ha la kala tago. Waa howlo kale. Laakiin nin guri laga saaray oo la nacay oo guri in laga saaro la nacay, weliba ku darso, ku darso, teenager uusan dhalin guri ay joogaan, horta xaniyo uu kusii istaaga ma leeyahay? Nin teenager guri uusan asagu dhalin guri ay joogaan oo nibcaysta masii joogi karaa? Ya masii joogi karaa? Masii joogi karo. Laakiin ani waxaan la yaabana, walaalayaal, reasonka idinkugu sheegayo waxaa laga yaaba inaad bari maan baxay kaxas ka wadaa. Waxaan ka wadaa waxa walaalka waxaa la yidhi walaalka naagtu way ceyrinays, reasonkaas isu soo raaceen. Ma u malaynaysaa haddaan inaan qof ceyriyo anigu aan doonayo inay intaasoo dhibaataa mari lahaa, inaan nolol iyo geeri u dhexayn lahaa, inaan gundaha ka guban lahaa, inaan maryahayga isku gubi lahaa, inaan muslimka isku ceebeyn lahaa, inaan caqdiga iyo sharaf qof leeyahay gaari lahaa, inaan ilmahayga sharaftooda iyo dignitigooda meel uga dhici lahaa, inaan intaasoo dembiya xambaarsan lahaa? Maskaxda haddays dadka ku wada shaqaynin, ani I don't know why dadka maskaxdooda isu shaqaynin. Ani waa garan waayo, wallaahi. Anigu waxaan garan la'ahay ragga Soomaalida, dadka intooda xun. Ragga Soomaalida ma wada xuma. Malyan 100 wiil madhe, 150-ka wiil ka badan ba aniga aan saaxiib lookaas ugu jirta. Kala bar ragga dadka Facebook friendga rag hal iyo labaa laga yaabaa inuu yara oo laga yaabo inuu wax ka qaldan yihiin. Wallahi inaan wiil xun arkin aniga. Mujtamac markaa dhex marayana raggu ma wada xuma.
Diyaaradaan la raacay, Afrikaan tegay, Soomaaliyaan tegay, meel kastaan tegay, magaala dhexdeeda ragoo la sheekaystaa. Arrintan waxaa laga yaabaa markaad 50 qof aad la aragtid, 10 qof oo rag ah markaad la sheekaystid, hal rag ah, hal hal inuu dhaho, "Niyo, waxaan see ku dhici karaan, walaale?" Oo uu su-aal ku geliyo. Inta kale waxay leeyihin, "War waxaan weligooda samayn jireen, dulliga daa." Ad you are not alone aa layidhahaa, you are not alone. Marka walaal macaan, markay arrinta kuu timaado, muxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala? War hadduu war idiin yimaado, dhahay, walaalaha aan u dirayo, dhegaysta. Diinta waa taqaanaan, waa waxaa magacaaga Sheekh Hebel lagu label garaysay. Aniga Sheekh Heblaayo lema dhaho, Sheekh Barni lema dhaho, maamo Soomaali Barni Muusaa lay dhahaa. An dad kale oo culimo aan loo oqoonaa jirta, laakiin adigu adiga ayaa Ilaahay heybadaas iyo sharaftaas dheeraadkaa ku siiyey oo sheikh lagugu magacaabo. Laakiin walaal, haddii Ilaahay heybad dheeraada uu ku siiyey oo uu sheekhnimo, stageka sheekhnimada aada gaadhay, maskax inaad ku gaadhiday ahayd, caqli inuu kuu shaqeeyay ahayd. Waxaan sheegayaa dadkaan messageka wado. War guriga iga ceerinaysa, markaasay booliis, markaasay cunugu waxyeelay tiri, markaasaa cunugtii la baaray. Waxaad haddaad caqli qabtid joogile. Dad baa waxay ugu dhahan, "Musay, marmarka qaarkood waxaad moodaa inaad dembiga ka qaadaysid." Naftaydaan dembiga u diidayaa, naftigayda, naftayda dembi uma ogola aniga. Intaan ka leexan karo, intaan xumaan ka wareegsan karaan ka wareegsanaya. Ana hooyo Soomaaliyeed baanahay, afarteeda goso dad baa buuxa. Waxa meeshaan galana waa wax meel ii yaala aniga, wax aanan ka fakerinin oo hadhow aan ku qaldo aan ka shalaayana inta inaan geliyo maba doonayaba. Kalmadda aan soo dhaho kas iyo maag baan u geliyo, anoo kasoo fakaraana gelinaya. Fahanteen? Haddii kuu yimaado hadal baa la yidhi, iska hubiya, hubsada. Iska ila shaqshaqaa loo baahan yahay. Naagtiina soo caysa rabto markaas, okaad, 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 okaad. Bolisle maxaa ugu yeeri weyse? Bolisle maxaa ugu yeeri weyse? Maxaa keenan ragga laysku ceebeeyo? Ilaa meesha rag baa ii jooga, rag iyo raggaa jooge. Gurigayga markaad timaadeen, qayb ka mid a ii imaatay. Markaad gurigayga imaateen, kalmadda aan idin dhahay wad xasuusataan, waana sheegi doonaa. Kalmada ay tirahdeenna waa sheegi doonaa qaarkiin. Fahanteen? Kalmada ay tirahdeen qaarkiin waa sheegi doonaa haddiina iska kaydayn. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay, bil Shabcaan baa lagu jiraa. Ama lawyer ha dhaho dad bay argagixinaysaa oo witnesska ka celinaysaa, ama ha iska daayo. Anigu beentaan kaa celinayaa, walaashaa baan ahay, wallaahi walaashaa muslimadahaan ahay. Beentaan idinka celinayaa, xumaantaan idinka celinayaa, naartaan idinka celinayaa, shuhuudka beenta ood furaysidaan kaa celinayaa, waxaad Ilaahay la hortegaysid oo dembigaahan kaa celinayaa. One phone call ba war naagtaada weydii. Adiga in lagaa saaro guriga haddii la damco, one phone call baa kugu filan. One phone call, wejigiisa ma rabaa laleeyahay, waxbuu yeela la dhihi maa. Hadduu gawsaha ka rida xataa waa idila lama dhahayo. Haddaan dambiga in loo badiyo la rabin, wariga kaxeeya wejigiisaa laleeyahay. Fahmaysaa ya? Laakiin inaad la soo istaagtiin halkaas ninay guri ka saarayso, intaasoo dambiga u marta dad u gelisay, oo intaas oo dab aad u tafaxeeyatiin, oo ilmo yar oo saqiir ah dulmigiisa aad isugu timaadeen. War aniga waxba layma yeelin, anu dadna ma dacweyn, dadna ma dacweyn, anu ilmahayga support garaynaya. Shalaa idiin sheegay, maanta idiin sheegayaa, inta aan noolahayna waa support garaynaya ilmahayga. Ma ilmo kasta Soomaaliyeedna waa support garaynaya, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo qaldanna waa celinaya. Dulmina qof weligay kuma raacin, haddana kuma raacayo. Waa idiin sheegayaa, Soomaalida raggeeda oo adinkaa dulmiga isku raacdaan qaarkiin. Kuwa magaaladeeda joogo oo adinkaa dulmiga isku raacdaan. Kuwa dariskayga ah oo adinkaa dulmiga isku raacdaan. Xaquuqu darisaa jira, ogaada. Dariska kuwa ila ahow, dariska kuwa ila ahow. Nabiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yidhi, wax aan ka baqay dariska inaan dhaxalka isku keeno, inay isdhexlaan aan ka cabsaday buu yidhi. Ogaada, darisaa ila tin waan yaqaanaaye. Ilaahay ka baqay, ittaqu llah. Walaalkaa markuu gardanay gacantaa la qabtaa, gacantaa idin qabanayaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Shabcaan baa dhammaatay, Ramadaanaa soo socda. Inaad cibaadaysatiin baad masaajidka ugu socotiin. Isku masaajidna waa ku tukan doonaa intiina badana, ogaada. Isku masaajid baan ku tukan doonaa intiina badana, ogaada.
Aniga adin Karmel baan ku wada tukanaynaa. Ilaahay baa idin raaciyey, Ilaahay baa idin raacinayaa. Aniga madluumka ducaysana waa la aqbalaa. Ha i dulminina. Daris baan nahay, idinma dulmiyo. Weligay daris igama soo dacwoon. Dariska waan iska ilaashaa. Dariska fadli dheeraada ayuu leeyahay. Qof wanaag baa daris lagu noqdaa, xumaan daris laguma noqdo. Ha i dulminina, ha i dulminina oo waxaynan ogeyn been ilmaha yarkaa dulminina. Ilmaa leedihiin, ilmihiina ubaq way cunuyaalka xabsiga uga baxa. Haddaad dulmi dad gelisaan, waxaad ogaataa ilmayaasha meelaha ku baaba'san u rar, qayb ka mida dulmi ayay lugaha la galeen, ama xaaraanay lugaha la galeen, ama meelaa dulmi ka jira. Ilmaha intooda badan qayb yar ayaa si qadara ku dhacaysa, laakiin qayb badan oo dulmi lugaha lagula jira oo qadar u halaabaa jira. Fiirsada adinkaba Soomaaliye. Soomaalida barnay hadal tiriyaa laleeyahay, warbarna afkeeda idaa iska leh, 4-taa mitirna ayada u jaaran yahay. Cajaab cajaabaa yaalla, cajabe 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 cajiibe caqliga. Wallahi Soomaalida waan la yaabaa, caqliga Soomaalida maskaxdu iga qabtaa. Ilmahaaga kala baq dhibaatada America taallo. Darisnimada xaqeedana iska ilaali, dariska xaqiisa iska ilaali. Kuma imaanin, weligay wax kuma yeelin, weligay wax idinma yeelinin. Assalaamu calaykum jidka haddaan iska nimaado, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, weligay kulama dhaafin. Waa xuquuq adigu leedahay. Anoo og inaad dulminaysa, assalaamu calaykum ku dhahay, because xuquuqda Islaamka weye. Walaal, Ilaahay ka cabso. Markii war lagu keeno iska hubi. Cunug yar oo la baaray oo psychology 42 years ayaan ahaabay tiri naagtan shaqadan ku dhex jiray. Gabadha gabadheerteeda baartay, maamo waxay 70 sano jirta. Maanta waxaan idiin sheegaa, anigoo weynayoo dhahaya waxaan sawkan waxaan dhici kara, I can't believe it, I can't believe it. Ani guriga kama bixinin, cuntadaan karin jiray, meeshaanaan taagnaa, albaabka ma dhaafinin, waa xanuunsanaa, hal sana bed rest ahaa, cunugta urkeeda aan lahaa, xataa albaabka ma dhaafin, ma shaqaynayn. Anoo dhahaya aa lay dhahay gaaladii waad ku khasbantahay inaad aamintaa lay dhaha. "Thank you for supporting your child," lay dhaha. Inaad cunugaaga support garayso waad ku mahadsan tahay, laakiin waa inaad tana aamintaa baa lay dhaha. Waa inaad aamintaa because way dhacday. Caddayn intaa dheer la egay keensadeeni. Walaal, caddayn intaa dheera la eg oo intaa dheera la eg oo aad isku beri yeeshid ha keensado walaalku, aan wada aragno, Muslimka ha wada arkeen, laakiin been ha ku garab siinina, dhib been ha ku garab siinina. Innocentiga yaan layga raacay. Ilmaha yararkahood awoowiy, abti iyo adeera u tihiina, Ilaahay uga baqa. War cunugan waa cunug Soomaaliyeed. Hey, qaar ka mid ay hayb la wadaagaan. Assurancegaad ka baxdeen, reabtinimaadna xeerinaynin, communitynimayna xeerinaynin, derisnimiina xeerinaynin, adeernimiina xeerinaynin, Soomaalinimiina xeerinaynin, ilmanimiina xeerinaynin, islaamnimiina xeerinaynin. War xishooda waryaaya, anaa idiin sheegaye. Shabcaankee gabagabee istikfaarta. Inta warqadda saxiixdoo loo geeyay waan ogahay. Recordka Hennepin County yaalaa. See ku ogaati dee? Intaad baran, inta aniga baranay reer baadiyaad haydeen. Systemka intaan baranahayay ba reer baadiyaad haydeen, meelaha taagtaagnaydeen. Anigu waan soo bartay. Wax bartayna Ilaahay baa isiiyey. Inta cilmi iga maqan kuwan ku shubaa ii jooga, 20 jiro jaamacad dhigtaa ii jooga. Saasaa systemka loo soo gurayaa. Wax kasta oo maxkamad la submit garayaana way imaanaya, waa la arkayaa. Ka fekera magacaaga. Ilaahay wejigiisaa ku ceeboobin, Ilaahay wejigiisaa ku ceeboobin. Xasuusnowna, one phone call ayaa ku filan nin naagi rabta inay ceyriso. One phone call. 10 jeer baan damco ka celiya aniga, anaaba kuu sheegayaba. Ilaa 18kiis baa inaan wacad rabo ka celinayo. Ilaa 18kii baa inaan wacad, 100 jeer baa inaan wacad damcoon ka ceshi oo aan cilmaha ilmahayga daraaddood u naxa. Wallaahi oo bilaa tola kuu dhalay baan ka xishooday.
Oo anigu calooshayda loo soo jexjexo C-section kuu dhalay.